سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير.
Madarasada xifdiga Qur-aanka Kariimka ah ee Al Aqsa ee degmada Togwajaale ayaa munaasabadda sanad dugsiyeedka u qabatay ardayda madarasadaasi. Munaasabadani oo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiinayay ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaanaadkii madarasada oo si heer saraa loo soo agaasimay kana qabsoontay barxadda hore ee madarasada ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee degmada Wajaale, guddoomiyaha guddida wanaag fariista ee degmada, culimo, waalidiin iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee madarasada Al Aqsa, Sheekh Ismaaciil Ibraahim Maxamed.
Aad iyo aad baan runtii aanu maanta u faraxsanahay, farxad aan la soo koobi kar ahayn. Sababtuna waxa weeye, maanta waxaynu u xafladaynaynaa, waynu u fadhinaa arday yaryar oy madarasadu ka da'weyn tahay oo madarasadoo jirta dhashay, haddana maanta alxamdulilah dhiganaya, yacni muddo dheerida ay jirto madarasadu ay awgeed. Oo madarasadu waxay jirtaa 11 sannadood ayay waxa weeye iminka dhammaysatay. Waxaynu insha Allahu arki doonaa jawaa'is ardaydii imtixaanaad ka gashay oo maanta si fiican aynu siin doono. Madarasadu dee marka waxbarasho la yidhaha saddex rugni bay leedahay ama saddex tiir: makaankii wax lagu dhiganaya in la helo, macallinkii dhigayay in la helo, ardaygii wax loo dhigayay in la helo. Alxamdulilah, maanta intaba inagu waynu haynaa. Xaaji Axmed Xuseen Kooshin ayaa hantidiisii ku bixiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waynu ducayn doonaa, bal aamiin baa si fiican la i raacin doonaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maanta waa waqfigaa jaariga, sadaqatuljaariya u socote eh, Ilaahay qabriga ha u nuuro. Dembigii iyo gafafkiisii Ilaahay subxaana wa tacaala waxqabadkiisa aynu maanta ku baashaalayna aynu fadhino Ilaahay ha kaga dhaafo. In kasto cid kasta oo garab istaagtay oo fikir iyo caqli oo waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo. Waxaa dhiman garab istaag iyo dhiirigelin xagga waalidka ah. Macallimiinta aanayla shaqayno, aynaynu garab istaagno, oynu waxa weeye wixii dhaliila iyo wixii horsocdaba aynu baraarujinno.
Qaar ka mid a ardayda madarasada Al Aqsa ayaa halkaasi ka jeediyey aayado ka mid a Qur-aanka Kariimka ah iyo ereyo ay ku cabirayaan dareenkooda.
Geesigii dagaalkow, deeqsigii waxbixintow, daacigii islaamkow, ducii iyo salaamba ha noqdeen dushaade. Kama daala weligay dikrigii xuskaage, adduunyada dusheedana dad intuu ku nool yahay dumi maaya nuurkii aad dunida keentee, basharkuuma diidine ay hooyadii hatee ee baa ku doorto xumo kaa dahirayo.
Dhaayaha raggiyo xiskaay, dhaxalka keliya een arkaay, dhibtayda qofkay dhibtaay, hooyadan dhinaceedayo dhabteeda ku ciilbaxaay.
محمد وآله وصحبه ومقرئ القرآن مع محبه.
Mas-uuliyiintii iyo marti sharaftii kale ee ka soo qayb gashay munaasabadani ayaa halkaasi ardayda uga jeediyey hadallo isugu jiray duco iyo dardaaran.
Waxaynu aada iyo aada ugu mahadnaqanaa waxa weeyaan madarasadan Al Aqsa ee iska xil saartay kitaabka Ilaahay ilaalintiisa iyo kor u qaadidiisa iyo xifdintiisa iyo da'yarta barinteeda iyo iska xil saartay. Waxaynu odhan karraa ama ay tahay waa macadka ugu weyn ee ku yaalla magaaladiinan Togwajaale ee waxa weeyaan qur-aanka Ilaahay iska xil saaray.
Allah tabaaraka Allah, Allah inoo siyaadiyey nimcada agteenna ka bilaabantay waa madrasadaha. Waxaanan halkan uga ducaynayaa maamulka, macallimiinta iyo waalidiinta isku duuban ee ku tashaday inay awlaaddooda soo saaraan awlaad ku tarbiyaysan diinta Ilaahay.
Meel kasta iyo goob kasta madrasad baa inoogu furan. Kitaabkii Ilaahay subxaana wa tacaala kor baa loo qaaday. Waxaynu ka mid nahay magaalooyinka marka Somaliland la qiimeynayo ee waxa weeyaan meesha xagga barashada diinta marka la yidhaahdo ugu horeysa ama kuwa ugu horeeya ayaynu waxa weeyaan ku jirnaa, alxamdulilah. Waxaynu u baahan nahay walaalayaal, sida diinta barashadeedaynu ku qaadnay Inaynu ku camalfalkeega iyo ku dhaqankeegana aynu kor ugu qaadno.
Dugsigan Alaqsa wuxuu ku jiraa ama uu dugsiga koowaad ka noqonayaa dugsiyada magaalada ka furan ee kitaabka qur-aankaa lagu barto. Waa dugsiga ugu weyn, ugu ardayda badan leh. Dugsigan waxaad og tihiin inay da'yar badani dhigato oo ay qur-aanka ka bartaan. Sidaa darteed dugsigan waa dugsi magaalada meel muhiima ama qiimo weyn ugu fadhiyaa.
Gebagabadii waxaa halkaasi abaalmarina lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaanaadkii madarasada. Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, MMTV, degmada Togwajaale.
Caana xilwa cab oo carruurtaadana sii.
Fadlan hooyo, ka caawi carruurtaadu inay maskaxaan iyo jidh ahaanba koraan oo sii caana xilwa.